Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanayna luuqadda Englishka. Casharadeenii silsilada ahaa oo taxanaha ahaa ayaan qaadan doonaa. Marka casharadeenii waa ay sii socdaan. Waxaan sii maraynaa page 35, lesson 17. Marka casharadii waa inaad kuwii hore soo qaadataan haddii aad ku cusub tihiin. Dadkii hore casharada ula socday oo lesson 1 ilaa lesson 17 la socday ayaa casharadan lasii soconayo. Marka 24 markuu gaaro, unit baa dhammaaday, unit kalaa bilaabanayo. Marka cashirkan waa inaad lesson 1 kala soo socotaan. Ilaa iyo hadda waxaan sii maraynaa lesson 17, page 45. Marka casharada taxanaha oo silsilada New Concept English ayaan la wada soconnaa. Marka waa ay mahadsan yihiin dhalinyarada iyo ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ayaga is training garaynaya oo halka ka baranaya, internetka kala soconaya, baraha bulshada oo dhanna waa lasoo gelinayaa. Marka casharadii taxanaha ahaa oo luuqadda Englishka halka ayay kasii soconayaan. Marka maanta maxaa la marayaa? Lesson 17, page 45. Marka waxaan soo gudagalayaa cashirkeenii iyo notekeenii. Marka waxaa nagala soo xiriiri doontaan Hotmail iyo Gmailkii aad doontaan iyo direct number. Waana Maxamed Maxamuud Bare. Marka cashirkeenii waa soo gudagalayaa oo Englishka ahaan ku qaadanayna maanta. Muxuu yahay cashir lesson 17? Ciwaankiisu waa Always Young, mar walba yar, mar walba yar. Always waa mar walba, youngina waa yaraanti. My Aunt Geneva, qofka sheekada soo qoray ayaa yidhi, my Aunt Geneva, eedaday Geneva, is an actress, waa actarad. She must, ugu yaraan ama taqriibanba, be at least 35 years old, waxay jiri kartaa 35. In spite of this, marka arrintan laga soo tago, she often, badanaaba, appears, waxay u muuqataa, on stage, markay masraxa saaran tahay, as a young girl, gabadh dhalinyaro ayay u muuqataa. Geneva will have to take part, waxay ka qayb qaadan doontaa, part bay ka qayb qaadan doontaa, in a new play, oo ah riwaayad cusub, soon, si dhaqsa ah. This time, marka xilligaas, she will be a girl of 17, waxay u muuqan doontaa gabar 17 jira. In the play, marka riwaayadda, she must appear, waxay kaga soo dhalaali doontaa, in the bright, waxay kaga muuqan doontaa dhalaal bright ah, red dress, dhar guduudan, and long black stockings. And long black stockings waxa weeye sharabaadada dhaadheer oo laga hoos qaato dharka kale, oo xijaabada hadda laga hoos qaato ama dhar kale oo caadi goonooyinka waxaa laga hoos qaataa sharabaado dhabku ah. Last year, marka sanadkii lasoo dhaafay, in another play, riwaayad kale, she had to wear, waxay kaga soo muuqatay ama waxay kaga qayb qaadatay, short skirts, sharabaadyo gaagaaban, and a bright orange color dress, dress orange colorkiisa uu yahay, oo colorka orangiga guduudkiisu ku jiray jaalaha ayay kaga qayb qaadatay riwaayad horena. Riwaayadda maantana waxay kaga qayb qaadanaysaa dhar guduudan iyo black stockingskaas oo ah sharabaadada dhaadheer marka ama sigsaanta dhaadheer oo dharka laga hoos qaatay, gabdhaha ay ka hoos qaataan badanaa. If, haddii, anyone, qof, ever, weligeedba, ask, uu su-aalo, her, iyada, how old, da'deeda, she is, iyada, she always, mar walba, answer, waxay kaga jawaabtaa, "My dear, gacaliya, it must be, waa inaad, terrible, it must be terrible, waa inaad qaldamin, to be grown, it must be terrible, waa inaadan ahaanin mid qaldama, to be, ka kora, grown, waa inaadan korin, up, waa inaadan caqliga ka korin. It must be terrible to be grown up, waa inaadan caqli grown. Grow waa koristii oo jirka laga korayay. Grown up markay israacana waa marka caqliga qofka uu ka weynaanayo, uu noqonayo qof weyn. Marka mar walba waa inaadan korin oo aada iska yaraataa bay leedahay. Marka cashirkeena key structureka maxaan ku arki doonaa? Must baan ku arki doonaa oo ah Must baan ku haki doonaa oo aan ku qaadan doonaa study baro. Markaa this sentence, su-aalahan badan, instead of saying, waxaan dhihi karnaa oo buugga ayaan ka akrinayaa key structure-ka, waxaan dhihi karnaa "I must leave now", waa inaan hadda baxaa. Waxaan ku bedeli karaa, we can say, marka waxaan oran karnaa, aan ku bedelan karnaa "I have to leave now", hadda waa inaan baxaa. I have iyo I must waa isku meel bay tegayaan. Must iyo have baa hadhowdii isku mid noqonayo, oo sida loo isticmaalayo Englishka ayaa sidaas ah. I must leave, waa inaan baxaa, now, hadda waan dhihi karaa. We can say, waxaan kaloo oran karnaa, ku bedelan karnaa I have, aniga, to leave, waa inaan, now, hadda baxaa, waan ku bedeli karnaa. He must leave now, hadda waa inuu baxaa haddii aan dhahayno, waxaan ku bedeli karnaa oo aan gelin karnaa halkaas he has to leave now, hadda waa inuu baxaa. Marka must you, waxaa dhihi kartaa "Must you leave now?" Hadda waa inaad baxdaa. Waxaan ku bedeli kartaa idana "Do you have to leave now?" Marka cashirkeenii oo ahaa inoo socday oo aan ka akrinayna buugga ayaa kala furi doontaan, oo key structure-ka sidaan u akrinayno ayaa buugga kala socon doontaa, sababtoo ah ma wada qaadayo qoraalkii inaan ka dubno video. Marka waxaan sii gudagelayaa, waa ka gudbayaa special difficultieska. Mid walba qayb baan ka akrinaynaa, qaybta kale idinkaan raadinayo oo sidii oo loo aqriyay u koobiyeynayo u samayn doono. Special difficultieska maxay tahay? Marka words, ereyada, often, badana, confuse, laisku qaldo, amused, lagu wareero ama laisku qaldo. She as she, iyada, often, badanaaba, appears, waxay u muuqataa, on the stage, markay masraxa saaran tahay, as young girl, gabar yar. Pageka koowaad bay ku jirtaa, halkaas ayaa ka fiirin doontaa oo buuggaaga. As she often appears, taas waxaa ka fiirin doontaa buuggaada. As can have a number of meaning, waa number, waxaan kaan awoodnaa a number, tiro, of meanings, oo kala macnaha ama isku macnaha. I cannot, I, aniga, cannot come, ma awoodo inaan come imaado, as I am busy, markaa waxaan ahay busy. Maadaama aanan awoodin inaan imaado, maxaa noqonayaa? Marka busy baan noqonayaa. I cannot, anigu ma awoodo, come, inaan imaado, as, sababtoo ah, I am busy, aniga waxaan ahay mashquul. Marka because, sababtoo ah, baa halkaas imaanayso, mashquul inaad tahay. Marka special difficultieska intaa idinka ayaa kasii wadi doono, research ku samayn doono, akrin doono. Marka kadibna waa idiin soo bixisaa cashirada. Marka qayb la aqriyo special difficultieska iyo key structureka oo grammarka ah, inta kale idinkaa kusii dari doono. Marka passagekeenii aan soo aqrinay iyo passageyadii aan soo aqrinay, waxaan sii maraynaa lesson 17, waxaan sii maraynaa page 45. Marka waa kasii gudbaynaa, cashiro kale ayaa inoo soo socdo. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare. Marka waxaa igala soo xiriiri doontaan Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.